Videogan waxaan kaga hadlaynaa spherical coordinates, habkii aan u integrate gareyn kari lahayn annagoo isticmaalayna spherical coordinates. Marka spherical coordinates waa three dimensional weeyaan, saddex dimension ay ka kooban yihiin. Marka coordinateskiisuna waxaa weeyaan waa rho oo saas loo qoro iyo phi iyo theta. Samaydan garan. Marka haddaad rabtid inaad integrate garaysid a region, volume aad raadisid of a region D, marka waxa weeyaan functionkaaguna uu yahay a function oo ka kooban saddexdan variable rho, phi iyo theta. Marka laazim waa inaad raacisaa midatan formuladay ka mid tahay rho squared sin phi, kadibna d rho d phi d theta. Marka markaad rabto inaad integrate gelisid, laazim waa inaad inta raacisaa functionkaaga kan oo f kan ah, waa inaad raacisaa sidatan. Marka example aan qaadanayna hadda, haddaan haysano functionkan, haddii rabo inaan integrate garayno over this region 0 ilaa iyo 2 pi, pi all over 4, 0, 2, 0. Marka functionkan aan haysanaa p cos theta, functionkan aan haysanaa. Marka of course intan waa annaga raacinayna because formuladay ka mid tahay p squared sin phi d d rho d phi d theta. So maydan garan. Marka hadda waxaan haynaa waa functionkan aan integrate garaynayno over rho with respect to rho, kadibna aan integrate garaynayna with respect to phi, kadibna aan integrate garaynayna with respect to theta. Marka koobaad waxaan integrate garaynaynaa with respect to rho. Marka hore aan expand garayno intan, waxay noqonaysaa p time rho times rho squared. Marka waxay noqonaysaa rho cubed cos, inta waxaa waye cos phi, sorry, cos theta maaha, cos phi sin phi, kadibna d rho d phi d theta. Markaas ku khaldina, tan waa phi, tan waa theta, waana laba variable oo kala duwan. Marka of course inta waxaa waa limitkeeni oo rho oo leedahay 2 ilaa 0 ilaa pi, intana waxaa 0 ilaa pi over 4 oo ay phi iska leedahay, thetana waa 0 ilaa laga gaaro 2 pi. Okay, hadda marka waxaan rabnaa inaan integrate garayno with respect to rho. Marka rho waxaa weeyaan inta waa p cubed mogtiin, marka waxay noqonaysaa p o 4 all over 4 ay noqonaysaa mogtiin. Ilan hadda anagu waxaan rabnaa intan waxaan kaloo dhan waxa weeyaan waa constant, phi iyo theta waa iska constant inoo noqonaysa, because marka hore waxaan rabnaa inaan integrate garayno with respect to rho. Marka haddaad rabtid integrate garaysa saasay kusoo baxaysaa, qaybtan kalena waxay noqonaysaa. Marka inta rho haddaad integrate garayso waa laga bilaabo 0 ilaa laga gaaray 2. Marka alaabtan dambe sidatan aan u qorayna cos phi sin phi d rho d phi d theta. Sorry, inta d rho meesha kuma jirto because already waa integrate garaynay. Marka inta limitkeenana waxa weeyaan waa pi over 4, intana waa 0, intana theta waxa weeyaan waa 0 ilaa laga gaaray 2 pi, 0 ilaa laga gaaray 2 pi.
Marka hadda tan aan evaluate garaynaynaa. Meeshii rho haddaan gelino two, waxay noqonaysaa 16. Two raised to power four waa 16, 16 all over four waa iska four. Marka waxay noqonaysaa four cos phi sin phi, kadibna d phi d theta. Intana waxaa limit of integration keena ay phi leedahay waxaa weeyaan waa zero ilaa laga gaaray pi over four. Intana waa zero ilaa laga gaaray two pi. Marka hadda waxaan integrate garaynaynaa with respect to phi, with respect to a, with respect to phi. Marka meeshan waa inaan si sameynaa si aan ku integrate garayn karnaa hadda cos phi iyo sin phi oo isku xiga sida tan. Marka waxay noqonaysaa inaan mid meesha ka saarno. Marka waxaan saari karnaa oo kale sin aan meesha ka saari karnaa. Marka waxaan leenahay let u, inta waxaan ku qoraynaa let u, waxaan leenahay u kasoo qaad inay tahay cos phi. Marka du waxay noqonaysaa derivative-ka midkan waa iska minus sin phi d phi. Marka hadda booskii d phi waxaan qori karnaa du all over minus sin, du all over minus sin phi ayaa waxay la mid tahay d phi. Marka booska d phi waxaad qori kartaa du minus sin phi. Marka saanay noqonaysaa. Inta waxaa weeyaan zero ilaa laga gaarayo two pi, zero ilaa laga gaarayo two pi. Marka booskii mogtihiin limitsigan aan haysano hadda waxaa weeyaan waa phi iskale, laakiin annaga hadda waxaan dhahnay u waxay la mid tahay cos phi. Marka hadda waxay noqonaysaa haddii aad gelisid, haddii aad raadisid limits of intervals of u, waxay noqonaysaa inaad dhahdid cos pi all over four. Socdaan garan. Marka cos pi all over four waxay ku siinaysaa surd two all over two, cos zero na waa one. Marka kuwan limitkan waxaa iskale u, maadaama hadda u aan isticmaali doono. Marka hadda waxay noqonaysaa four booski cos theta, cos phi u aan isticmaalno, maogta u is equals to cos phi aan dhahno. Marka waa four u. Marka intana waa times sin phi. Booski d phi na waxaan qoraynaa waa du all over minus sin phi. Soo ma d phi waxay la mid tahay intaas. Marka intana waa d theta. Marka of course tan iyo tan waa isla baxayaan, meesha waxaa noogu soo haraya minus four u. Marka minus four u banaankan geyn karnaa. Marka waxay noqonaysaa minus four xagga geey, two pi ilaa iyo zero waa theta mida. Marka hadda integrate garaysid u bisaan meeshan ku haysanaa. Marka waxay noqonaysaa waa u squared all over two. Limits of integration kana waa laga bilaabaa surd two all over two ilaa laga gaara one. Marka intana waa d theta. Marka sibaad u evaluate garaysid kan booskii aad mid kastaba aad gelin lahayd, waxaad isticmaali kartaa calculatorka oo saanay noqonaysaa. Marka koobaad waxaan soo qaadanayna because waa u squared all over two, soo maha? U squared all over two. Marka alpha x aad taabanaysaa, kadibna square garay alpha iyo x, kadibna all over two ayaad leedahay, because formuladeena waa saan, u squared all over two, soo maha? Marka haddana calculate ayaad dhahaysaa. Marka booskii marka koobaad upper intervalkaad gelinaysaa oo ah surd two all over two. Marka surd two all over two waxayna siisay one all over four, soo ma aragtiin? Waxa weeyaan waa surd two all over two oo la mid ah 0.707, waxayna siisay one all over four. Marka waxay noqonaysaa sida tan: minus four laga bilaabo two pi ilaa laga gaaray zero. Marka inta marka koobaad waxaan leenahay waa one all over four. Haddana waxaan ka jaraynaa the lower intervalka. Marka the lower intervalka maxaan sameynaynaa? Booskii x ayaa waxaan gelinaynaa u, waxaan gelinaynaa one. Marka waxayna siisay a half. Marka waxaan haynaa A quarter minus minus a quarter minus a half d theta ka imaamay. Marka minus 4, inta waa 2 pi, intana waa 0. Marka a quarter minus a half waa iska minus a quarter iyadana. Marka d theta, marka minus a quarter times minus 4 times minus a quarter waa iska waxaa kusoo baxaya waa 1. Marka hadda inta waxaa noo soo haraya 2 pi ilaa 0 ilaa laga gaaray 2 pi. Intana waa theta, inta waa d theta aan ka wada, sorry. Marka hadda midan integrate waxaa kusoo baxay waa theta, 2 pi, intana waa 0. Marka eventually 2 pi ayaa kusoo baxaysa answerda. Marka 2 pi wey answerdeenu. Integrationkan aad hadda aragteen aan samaynay waxoogaa yar dheer runtii, laakiin way iska fududahay haddaad fahantid macnaha processka. Marka waxaan integrate garaynaynay regionkan p cos phi ama rho cos phi aan ka wadaa over this intervalkan, anagoo isticmaalayna spherical coordinates. Example kale aan ku dari doonaa, kaasna daawad sida u fahantiin. Wixii question ma dhib mala, commentigaad igu soo qori kartiin insha Allah. Waa hagaag.